Laftagareen ayaa looga yeeray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Sidoo kale saraakiil ayaa maanta goosatay oo guud ahaanba isaga baxday maamulka Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ma ciidamada Itoobiya waxa ay ku talagelayaan in ay gacanta ku dhigaan Aadan Madoobe oo ay u gacangeliyaan Laftagareen? Maxay tahay sababta Addis Ababa looga yeeray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya? Xogahaas iyo xogo kale oo aan halkan idinkugu hayno oo ay ka mid yihiin magacyada saraakiisha goostay, inta ciidan ee ay la goosteen, hub la werinayo in Aadan Madoobe laga qarinayay oo ugu dambeyn Baydhabo laga saaray, wararkaas iyo idil ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ee saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii taa markaa kugu horreysay aadna soo booqatan, aan ugu soo biir, saaxiibada la sii wadaag muuqaalkan, meel dheer nala gaarsiiya, saaxiibadana la sii wadaaga. Ilaa iyo saddex fanaan oo la werinayo inay ka goosteen isla Koonfur Galbeedda Aadan Madoobe uu hadda hogaamiyaha ka yahay oo iyagana iska dhiibay duleedka magaalada Baydhabo. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan idinkugu haynaa, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markaa kugu horreysa, nagu soo bir, saaxiibada la sii wadaaga, qaybta hoose ee faaladana aragtidiina nagula wadaaga, sidoo kalena saaxiibadana la sii wadaaga muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay magaalada Addis Ababa. Kulan ay albaabada u xiran yihiin ayaa waxa uu ku dhex marayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya ee awoodda looga saaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan waxaa la werinayaa in uu yimid kadib markii Laftagareen la tilmaamay in looga yeeray magaaladaasi Addis Ababa, waxaana la werinayaa in magaalada ay ku wehelinayaan rag siyaasiyiin ah oo xitaa uu ku jiro guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo isagana la werinayo, taliye Shubka loo yaqaano oo isagana la werinayo in safarka Laftagareen uu qayb ka yahay, halka wararka qaarna ay sheegayaan in xubnahani oo idil safarka ay kula jiraan Laftagareen, laakiin kulamada aysan qayb ka ahayn. Itoobiya waxa ay ka mid tahay wadamada ciidamadeeda ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, si gaar ah magaalooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay Xudur ilaa iyo Waajid, meelo ka mid ah Bay oo iyagana la werinayo inay gacanta ku hayaan. Waa Baydhabada hadda ugu weyn ee weliba Baydhabada markaasi caasimadda kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Guud ahaanba waxaa la werinayaa inay gacanta ku hayaan xarumo muhiim ah oo ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogta kulankan laga helayo waxa ay sheegaysaa, oo weliba elo kala duwan oo aynu wararkan ka helayno ay sheegayaan, in looga hadlayo arrinta la xiriirta ee ciidamada Laftagareen ee duleedka magaalada Baydhabo ku sugan, in heshiis uu rabo Laftagareen inuu la galo ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo si ay u fududeeyaan soo qabashada Aadan Madoobe iyo rag saraakiil ah oo madaxtooyada jooga oo guud ahaanba ahaa raggii sida weyn uga soo horjeeday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Baydhabana ka saaray bilooyin ka hor. Waxaa sidoo kale xogta la helayo ay sheegaysaa in Itoobiya ay rabto in ay kulansiiso Laftagareen iyo sidoo kale Xasan Sheekh oo magaalada Addis Ababa ay isugu tagaan. Taasi ma suuragalba? Maxaase ka jira in Abiy Axmed uu dalbanayo in si deg deg ah weliba ay ku kulmaan Laftagareen iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudka hadda muddada ay ka dhammaatay ee madaxweynaha Soomaaliya ah? Sidoo kale waxaa la werinayaa in Abiy Axmed sidoo kale uu rabo in ciidamada Laftagareen ee duleedka magaalada Baydhabo jooga hubka ay soo wareejiyaan, sidoo kalena ay isku dhiibaan maamulka Aadan Madoobe. Laakiin Laftagareen xoguhu waxa ay sheegayaan in arrimahaasi oo dhan uu halkaasi u tegin, Abiy Axmedna si gaar ah uu kala hadlaya arrinta la xiriirta in Baydhabo uu u fududeeyo gacan ku qabsashada ciidamada Laftagareen ee duleedka magaaladaasi ku sugan oo xilli kasta ama saacad kasta weerar ku qaadi kara gudaha magaalada, iyaga oo suuragal ay tahay in guud ahaanba magaalada ay la wareegaan. Xogaha inkastoo ay badan yihiin, haddana waxaa xogta aan helayno ay sheegaysaa in Laftagareen bay Addis Ababa uu u tegey la kulanka ee Abiy Axmed iyo kala hadalka arrimaha la xiriira ciidamadiisa duleedka magaalada ku sugan in uu hub siiyo amaba hub uu u gudbiyo, iyo sidoo kale in Itoobiya ay qayb ka noqoto qabashada magaalada Baydhabo ee ciidamada Koonfur Galbeed ee daraawiishta ah ee duleedka magaaladaasi ku sugan ee Laftagareen taageersan in si deg deg ah ay uga caabiyaan in madaxtooyada iyo xarumaha muhiimka ah ee Laftagareen uu u arko inay yihiin kuwa marka ugu horeysa la rabo in la qabto, kadibna loo sii gudbo waaxyaha kale ee ka dhimanna ay ka caabiyaan sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa. Kulankaas Addis Ababa ayuu ka socdaa, waa kulan albaabada ay u xiran yihiin. Xogahaas ayaa laga helayaa, ma jirto xog intaasi sii dhaafsiisan. Sidoo kale taliyaha ciidanka militariga ee Itoobiya Ee weliba ku sugan gudaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa isagana la filayaa in saacadaha soo aadan kulan uu la yeesho saraakiisha Baydhabo ku sugan ee Aadamadoobe garabkiisa ah iyo sidoo kale Aadamadoobahaba, iyadoo lagala hadli doono arrinta la xiriirta ammaanka magaalada Baydhabo iyo xeendaabka ciidamadan Etoobiya ay degan yihiin oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen rasaas, in aanan loo soo gudbin oo ciidamada halkaasi jooga laga qaado aagaasi, meel halkaasi aanan ahayna la geeyo. Taasi oo guud ahaanba kulamada iyo wararka ay markaasi halkaa ka imaanaya ay sheegayaan inay suuragal tahay in ciidamada Etoobiya haddii arrintaas aanan la sameyn halkaasi ay isaga dhaqaajin karaan, oo weliba isku dhac ciidan oo u dhexeeya kuwa dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo isku dhinac ah oo ay wajahaan ciidamada Etoobiya. Markaan intaas ka nimaado, magaalada Baydhabo saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka baxay rag saraakiil ah oo ciidankooda wata, fanaaniin horey uga tirsanaa hoboladii heesaha ee Janawkey loo yaqaanay oo guud ahaanba la tilmaamay inay iska dhiibeen duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa xogta iyo wararka aan helayno ay sheegayaan in uu goostay taliyihii deegaanka Bayburjeed lagu magacaabo ninka la yidhaahdo Dhegey, iyo sidoo kale taliyihii Bonkay oo isagana la yidhaahdo Matsomow. Waxaa la werinayaa in maanta si rasmi ah ay ugu biireen ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedkaasi ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada daacadda u ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo duleedka magaalada Baydhabo markan ku sugan. Taliyayaashan waxaa la werinayaa in ay la goosteen ciidan iyo hub la tilmaamay in Aadamadoobe halkaasi uu u yiilay oo la rabay in guud ahaanba gacanta lagu soo dhigo loona soo gacangeliyo ciidanka dowladda ee halkaas ku sugan iyo sidoo kale maamulka Aadamadoobaba. Xogaha waxa ay sheegayaan taliyahan sidoo kale taliyayaashan in ciidanka tir ahaan ay la goosteen ay gaarayaan ilaa iyo 13 askari qiyaastii wax lagu qiyaasay, sida aynu xoguhu ku helayno iyo guud ahaanba dadka deegaankana ay siyaabooyin kala duwan warbaahinta ugu soo gudbiyeen. Sidoo kale waxaa jira xog kale oo sheegaysa in raggan ay daba socdaan rag kale oo gudaha magaalada ku sugan oo iyagana laga cabsi qabo in saacadaha soo aadan si rasmi ah ugu biiraan maamulka Laftagareen uu hogaaminayey, gaar ahaan ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee la werinayo in saacadihii lasoo dhaafay ay heleen hub culus oo gudaha magaalada ka baxay duleedka magaalada. Ciidan kale oo iyagana maleeshiyaad ah oo Buur Hakaba kasoo ruuqaansanaya ay halkaasi gaarayaan oo xaaladdu ay noqoto mid aanan waxba laga qaban karin. Aadamadoobe waxa uu wajahayaa xaaladii ugu adkeyd ee dhinaca ammaanka ah, khataro amni ayaana ka jira gudaha magaalada Baydhabo, sida dadka deegaanka saacadihii lasoo dhaafay ay noo sheegeen. Sidoo kale waxaa jira in magaalooyinka qaar ee gobolka Shabeellaha Hoose ay maanta ka dhaceen banaanbaxyo waaweyn oo ka dhana Aadamadoobe maamulkiisa. Magaalada Marka oo ka mid ah xarunta ganacsiga ee Koonfur Galbeed waxaa la werinayaa mudaaharaadyadan in si toos ah looga soo horjeeday Aadamadoobe, halka wararka qaarna ay jireen iyagana dhinaca kale magaalooyin kale oo laga taageeray maamulkaasi oo la rabay in guud ahaanba shacabka maamulka ama guud ahaanba gobolka ay si wada jir ah u taageeraan maamulka Koonfur Galbeed. Laakiin Marko waxa ay mar kale caddaysay in sidii Lafta Gareen ay uga soo horjeeday mar kale ay uga soo horjeedo Aadamadoobe, aysanna dooneyn xukunkiisa iyo maamulka gacanta laga saaray, maadaama xildhibaanada laga soo xulay kana soo jeeda guud ahaanba gobolka qaarkood dadku ay sheegeen inay yihiin kuwa ka shaqeynaya colaad, isku dirka dadka, maalgelinta in mar kale dib loo abuuro dhibaatooyin hor leh oo gobolka ka dilaaca, taasi oo ay dadku Soomaaliyeed ee si gaar ah u degan gobolka Shabeellaha Hoose ay kasoo daaleen. Haddaba taliyayaashan goostay, sidoo kale hubkii lala baxsaday ee Aadamadoobe uu lahaa, weliba la tilmaamay in deegaano ka mid ah duleedka magaalada Baydhabo uu ku ilaashanaya oo guud ahaanba Laftagareen u gacan galay, iyo sidoo kale fanaaniinta baxay, banaanbaxyadan marka ka dhacayo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose oo cabashooyin xoogan ay ka taagan yihiin, barnaamijyadeen wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale kulankan Laftagareen la werinayo in Addis Ababa uu kula leeyahay ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed, xogahaasi oo idil barnaamijyadeen wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaaye. Haddii aad ilaa dhamaadka nala soo gaarta, nagu soo biir, saaxiibada la sii wadaag, muuqaalkanna meel dheer nala gaarsiiya si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida idinka oo kale.